Mara idiin sheegay, Asma ma aqaani. Asma waxaanan u aqoonin waxaa weeye, mataqaana, gabadhaasiito I DM her one haya messagekaasiito maalin waxaa ku dhaha, "Abaayo, I love you." Way iisoo jawaabtay, waxay dhahday, "I love you too, abaayo." Wayna qurux badan tahay, aniguna naa qurux badan waa jeclahay, ma fahantay? Yep, aniga naa qurux badan waa jeclahay. So that was the first time aan Asmo asalaamu calaykum wacalaykum wasalaam isdhahnay. Hal maalin kalena waxaa iskugu soo kornay live. Livekaasiitana mawduuc bay ka hadlaysay, aniguna mawduuc baan ka hadlayay. So haddaad u malaysaan gabadhaas ma isnaqaano, mataqaana, gabadhaas ma isnaqaano, bas Salmo waa wada hadli jirnay. Qaabunay warbaad sheegtay, qaabunay dad baa isku dirtay, baa maanta dhan igala dhamaalaada, ma fahanteen? Salmo iyo anigu waa wada hadli jirnay. Salmo is not a bad person. Anaa ku sheegaa, dhegeyso. Salmo waa qof fiican, balaakiin isma qabato. Afkeedu Salma isma daboolo. Hadda iyadoo ku dhehaysa waa ku jeclahay oo adduunkan kugu jeclahay, qofka dambe ee kugu xigo way kula xamanaysaa. Yab, dabcadaasi qabtay Salmo. Asalaamu calaykum maalintaas dhahday, way ku xamatay. It is what it is, ma fahanteen? Ayada laftirkeeda sheegaysoo dhahday afkaan ka falanahay. Ayada laftirkeeda sheegto dhahday afkaan ka falanahay. I don't know inay xumaan ka tahay, I don't know inay wanaag ka tahay, I don't know, mataqaanaa, inay wax kale ka tahay. So anigu maadaamaan Asma aqoon, mataqaanaa, xanteeda waa iska dhegeysan jiray, waa iska dhegeysan jiray. So waxaa dhacday habeen habeenada kamid a ayaan live kugu soo wada qornay. Horna waa idinku sheegay. Livekii bay Asma ka ooyinaysa, leeda waa ku jeclahay, walaal baan kaa dhigtay, adiguna si xun baad ii gashaay. Marka waan ka calool xumaada naagnimo bis. So anyway, anigu liveka live baa soo furtay. Waxaa dhahay naasaan iyo saan iyo saanaa jirta. Run bayna ahayd, ma fahantay? Run bay ahayd, run bay ahayd, because waa taas dhahday, waa ku raaligelinaya. Balaakiin Salmo waxaan kala yaaba waxaa weeye, mataqaanaa, gabadha waad xamatay ayadoo ku jecel oo saaxiib kula ah ayaad xamatay. Waad soo taaganta, waxaad ku leedahay waan ku raaligeliya, maxaa kugu sameeyaa? Waxay ahayd afkaaga inaad xirato, inaad ka aamusto, inaad la caytantamaysan ahayn. Waxay ahayd inaad hadal qaadin, because already waa ka gardaran tahay. Dadkaanayto commentka ku joogaan ku taageerinaa Salmo, I love you, they don't love you, they don't care about you, ma fahantay? Wallahi bilahi tallaahi, gabadhaanayta ma aragtaa, waa ka gardaran tahay. Waa xamata ayadoo ku jecel oon weligeed ku xamanin, oon ku hadal qaadin, oon waxba kugu suubinin, ma aragtaa, baad xamata. Waxay la fadhiisan lahadeen waxaa weeye, mataqaanaa, dee way, maxaan dhahdaa, way damqatay, because waxaa jirta, mataqaanaa, qof haddaad saaxiib la tahay oo qofkaasita aad walaal ka dhigato oo qofkaasita isjeceshihidiin oo qofkaasita meel kuu taagan yahay oo 24 hours aa ku dhehaysa, mataqaanaa, abay waa ku jeclahay, lifekayga ka dhexdhehaysa waa ku jeclahay, qof kale ma haysto, I don't have anyone else, Salma waa ogtahay ku dhehaysay. Boqol marna waa kuu sheegay, qofka keliya waxay dhahday Soomaalinimo igu soo dhexgeliyaa tahay. Afar waxaana fiirsanaya habeen xil dambe 220 qof waxbaa fiirsanaya lifekaasito hala soo raadiyo. So marka qofka war lagaaga sheego oo lagu dhaho, mataqaanaa, qofkaasiituu ku xamanaya, absolutely qalbigaa ku kala go-aaya, waa damqanaysaa. Runtaa laisku sheego. Indha adeega Salmo, ani I never knew Salmo sanay tahayba. Hadda way taagan tahay live. Lifekeeda markaan arkay waa la yaabay. Raali gelisay, fuck the raali. Way raali gelisay, way raali gelisay. Who care about the raali? Do you think I give a fuck hadday xamada raali gelin? No. Naagahaaniit waxaan sheegaya social media joogay, naagahan oo commentka jooga, mataqaanaa, nin markuu kuwaso uu raali geliyo, naag kale kaa raaco, baad raaligelintiisa ka raaci lahayd. Hooyada siilkeedii raaligelintaba was.